Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Dhallinyarada iyo odayaasha bulshada qeybaheeda kala gedisan, salaadiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, wixii aan dhihi rabnay suldaankaa sheegay. Muhiimadda aan isugu nimid oo aan rabnay inaan ka hadalno, dadkaanu waa dadkii degganaay degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Sayidka iyo waaxda Axmed Gurey. Wakhtigii dowladdu burburtay ilaa hadda dhul ay lahayd wasaaradda waxbarashada oo ku magacawnay dugsigii sare ee Howlwadaag, 28 sano maasimo 27 aan gacanta ku haynay, annagoo deegaan ah oo aan ciduna dhisan, oon ciduna damaacin, ciduna nolol ka raadin. Marar badan way jirtay oo laysku daydayey inay shakhsiyaad qaataan, laakiin laga difaacay. Ayaa waxaa hadda soo baxay in gobolkii Banaadir uu kula mucaamilay shakhsiyaad qaas ah. Arrinkaas ayaan isugu nimid. Awooddeennuna waa inaan saxaafadda ka hadalno ama warkeenna aan fogayno. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha ir laga filaya ceeryaama ka timid. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay horey u sheegeen inaan danta guud shaksina isticmaali doonin markay iyagu xilka la wareegeen iyo wixii ka dambeeya. Maantana ma qarsoona, madaxtooyadu wax yaray noo jirtaa, wasiirka arrimaha gudaha og, maamulka gobolku waa kii isagu hawsha qabsanayay, guddoomiyaha degmadu waa wiil la adeejiyey, wax eeda annagu saari mayno. Waxaan codsanaynaa arrinkaas in dowladdu soo farageliso. Goobtaas danta guud ah oo 30-ka sano la ilaalinayey, ninka lacagta ku bixinaya waxaan leenahay xalaal kuu noqon maysee lacagtaada ilaasho. Kan qaadanaya waxaan leenahay ha qaadanin, waad ku sumoobe. Kuwa ka aamusanoo madaxdaa, sidaan madax ku noqon maysaan haddaydnaan soo faragelin. Waxaana ka dhiibaynaa jawaab cad oo lagu qanci karo, wixii ku baaba'a iyo wixii ku dhinta iyo wixii ku hallaabana dadka aan u gudbinnay oo madaxdaa oo aan soo faragelin ayaa qaadi doona wax allaala wixii cawaaqib xumaa oo ka yimaada. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kor u qaad waxaad dhihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ma doonayo inaan hadal badan aan idhaahdaba ma doonayo, oo waxaa dhameeyey suldaanka iyo ugaaska ayaa dhameeyeen. Muhiimaddu waxay tahay 28 sano ka bacdii dugsigii sare ee Howlwadaag aan wax ku soo barannay, inta dowladda maamulkeeda ku jirta iyo ragga ugu sarsareeya badankooda iyo isaga iyo kuwa lamidka ay ka soo baxeen, oo xilliga aad ogeedeen oo dhibka badnaaye lasoo maray ee shacabkii iyo kala boobkii iyo dhulboobkii iyo waxyaabihii ka jiray Soomaaliya ay soo martay aad ogtihiin, hantiyada qaaska ah dadka qaasqaaska u leeyihiin la kala boobayey, laga difaacay in ay cidi sheegato, iyadoo loo yeelayo in carruurta dadka deegaankaas carruurtoodu inay wax ku barato ay ugu tala galeen, oo ay sidii dowladda hore u samaysay inay u difaacaan ilaa dowlad kale Soomaaliyeed ka imaanaysa ay ku tala galeen. Hadda maanta 28 sano ka bacdiyaa la dhisanayaa. Wiilkaa la leeyahay ina Nuuro Owdiinle anuu ma aqaane oo Dahabshiilow maamula la leeyahay. Anigu Dahabshiil isma naqaano. Ka kale ee ninka la yidhaahdo maamulada kuwa kale, maamulada degmooyinka iyo gobollada, waxaan u sheegaynaa iskuulka sare Howlwadaag ma dhismaayo, ma dhismi doono, weligeed ma dhici doonto. Wuxuu noqon doonaa meel ardayda Soomaaliyeed wax ku bartaan, dadka reer Howlwadaag iyo ummadda kale Soomaaliyeed meelay wax ku bartaanuu noqon doonaa, mana laga hari doono. War lacagna ha ku kala qaadanina, ninnow lacagoyay kaaga dhammaanin. 28 sanoo suug iyo jiib iyo waxaad ogeed leysku ridaaya, inta wax walba lagu riday oo ururadii gararka kuwa dheerdheeroo garar soo deesta yimideen oo maaragtay dadka habeenkii miraa yimaadeen aa bannaanka lagu dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan cid u dhismi doonin, shaksina xalaal u naqan doonin. Waana soo taagannahay.
Wuxuuna la mid yahay nin difaacay xadka Soomaaliya, nin cadow ka difaacuu la mid yahay oo ninkii ku dhinta ee maaragtay iskuulka Howlwadaag difaaca iyo iskuulaadka kale lamidka, nin ku xadka ku dhintay isagoo ka difaacaya dalka cadow la mid yahay. Waayo waa baabi'a mustaqbalkii carruurteenna waxa laga shaqaynayay. Mana doonayno carruurtii aan dhalanayaa taagan, kuwiina dhalayaa nala dhashaa taagan, kuwii Soomaaliyeed oo afarta koor ee dalka ku dhashayaa meeshaas ka tirsan, iyagaana inay wax ku bartaan la doonayaan. Ma suuroobayso nin now lacag isaga bixinin. Yariisow guddoomiye kuma ahaanayo inuu bixiyo, wiil degmada joogaa guddoomiye kuma ahaanayo in la yidhaha ilaaliyo waardiyey, ciidanka booliisku kuma ahaanayaan inay waardiyeeyaan hantidii qarankooda dhacayo ama ay dadka u weeraraan, ma ku ahaanayaan. Ma yeelayno. Waxa 28-kii sana ka rooneedaan leenahay haddii waktigan arrimahaas dib loo galo, yaan dib loo gelin, mana u dulqaadanayno. Hadalkayguna waa kooban yahay. Ninna u lacag isaga bixinin, booliiskow ha difaacin oo ha ilaalinin, nabad sugiday ha ilaalinin, ka leexo. Waa hantidii qarankoo la boobayo oo maaragtay iskuulkii iyo waxbarashadii. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay arrinta ma moogaa soo gasho, hadday lacag qaadatayna dalka ma mateli karto. Waa dareemi karnaa wasiirka waxbarashadu inuu saacaddan iskuulka sare Howlwadaag ka hadli waayaa waa wax waa incredible. Ha noola sheego haddii cirku gatay, annagu ma oran karno saas waa cirku hadduu gatay, ha noola sheego, ha noo samayso dawladdu iskuul, iskuulkaanaa laydin dhisay, kanaa laydinku bedelay. Howlwadaag iyadoo inta kiciso dadka ha ka dhisto, intay rabtana ha siido. Markaas annagu wax kanoo kale kama lihin, laakiin ma yeelayno, ma u dulqaadanayno. Waxaad markhaati ka aatiin inaan wixii ku hallaaba mas'uuliyaddeeda ay qaadahayaan dadka hunguriyeeyey ee meesha ku dhisanaya. Wiil guddoomiye ka ah degmada Howlwadaag ma ku ilaalin kariyo in Dahabshiil ay dhisato meesha, ma ku ilaalin kariyo shakhsiyaad kale inay guriga ka dhistaan, mana laga yeelaayo. Waxna qarsan mayno. Aniga iyo adigu laba nin oo ilmaadeerana, laba guddoomiye degmaana. Wallaahi baan carruurtaydu inay baabada yeelin, inaanan yeelin carruurtayda iyo waxbarashadooda inuu baaba'iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii kale uga damiina oo maaragtay u soo dirtayna hadda u tago, anigana waa aniga joogaa isu keena keeno haddii uu igu qancin karo ina iskuulka Howlwadaag la dhiso 28 sano aan ka ilaalinayna cid walba. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. War kala dhihi maayo. Magacayga hadaabta ilmaha hadal kuma jiraa layidhi. Magacayga waa Suldaan Xasan Axmed Fadiye ayaan ahay. Warkayga waxaan rabaa haddii Ilaahay kuuraya qofkii dood ka qabta taleefonkayga maaragtay waa soo raadin kartaa, saxaafaddana waa siinaa. Warkaas qofkii dood ka qabta waa ila soo xiriiri kartaa, diyaaraan u ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacyadeenna annagana ku darsada kolley idinkaa farsamadaas waa taqaaniin. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur waaye.
Waa laydin weydiin karaa hadhow, waxbaa inagu soo noqonaya.
Waa u baahanaysiin gabo. Aniga